Nacayb idin hayo, gaalada gobollada Soomaaliya maamusha iska saara. Hadduu gaal nacayb idin hayo, kaa Kenya dhulka Soomaaliyeed haysta ka hadla, ee dhul kale ku darsaday, ee isagu xildhibaanada Soomaaliya soo dira. Arrimaha Soomaalida horta intaasaan ku leh. Su'aalihiina intaad
Nin qaawan oo hadda dabadiisiiba dabadda taalo oo nin maradu ka yara faydantay ku qoslayo kule waar waa qaawantay, hadda isagiis maba arkayaba. Inanka Cabdirashiid waa runtii siduu sheegay, reer Soomaaliya kuma ogola in aad wax faagta kala hadasho oo iyaga tooda dhexdooda ah.
Iyagoo dhan baa wada sheegay. Ma midaysna cashuurahoodu, ma midaysna dowladnimadoodu, ma midaysna. Puntland iyo Muqdisho waxay isku haysteen shahaadada dugsiga sare isku haysteen xilligii Goodax Barre. Hala geeye halkan, hala geeye Laascaanood, hala geeyo iyo issueska Somaliland. Qaar baan arko Garxajis ka sheekeynaya, hadda maba yaqaanaanba, because waxay rabaan inay idin soo dhex galaan bay rabaan. Taana iska ilaaliya. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waxaan anigu xaq u leeyahay iyo choiceska aan samaysan karo iyo waddooyinka aan u marayo, yaa ku siiyey xaqa? Haddii ay maanta reer Soomaaliya ay ku doodayaan Somaliland xaquma leh in ay deked bixiso ama ay bad kirayso.
Rayno waayo shacabka haddii la kiciyo, Soomaali weyno waynu garanaynaa, oy mudaaharaadaan oo dabeetana ciidamadeennu ay gacanta qaadaan oo waxaana la xidhxidho, waxaana la laayo, waa siday Soomaaliya doonaysay. Marka digniintaasaynu leenahay, waa inay xukuumaddeenu policy kale la timaadaa oo arrimaha.
Haddaanu madaxweynuhu fahmin inuu yahay madaxweyne maanta ku hilbadiriraya in Somaliland isagu uu xukumay iyo in Xamar laga xukumo, haddaanu taa fahmin, haddaanu madaxweynuhu fahmin in dalkiisa Somaliland uu yahay dal jira oo madax
Hoggaankiisu qaldan yahay iyo qaar iman doona intuba way jirtaa, adduunkana way ka jirtaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in dalka la ilaaliyo, dadkiisana la ilaaliyo, dantiisana la ilaaliyo.
Baahan yahay inaynaan arag maalinta doorashada oo keliya. Waxaynu u baahannahay maalin kaste inuu ummaddiisa haddii Alla ka dhigayo la hadlo, bulshada inuu hor yimaado, in haddii Alla ka dhigayo dagaalka Somaliland.
Iyagoo dhan baa wada sheegay. Ma midaysna cashuurahoodu, ma midaysna dowladnimadoodu, ma midaysna. Puntland iyo Muqdisho waxay isku haysteen shahaadada dugsiga sare isku haysteen xilligii Goodax Barre. Axmed Madoobe iyo Farmaajo wixii kala gaadhay baynu garanaynaa. In dowladda Kenya intay hawada Soomaaliya soo gashay xilligii la sharaxayey munaasabadiisii si toosa iyagoon cidna hasal ka qaaday inay yimaadeen baynu ognay. Waxaynu ognay diyaaradaha Kenya intay soo duulaan inay garaacaan xoololeyda reer Soomaaliya oo geela iyo adhiga iyo dumarkaba halkaa ku laayaan oo cid allaaliya cid ka hadashaanay jirin. Marka yaanay riwaayad idinla iman. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Kooxda Soomaaliya ee xarunteedu tahay Villa Soomaaliya ee 5ta kilomitir xukunto, waxaan leenahay idinku gudihiina hagaajista, isxoreeya musuq maasuqa iyo corruption. Xataa dowladnimada waxay ka aaminsan yihiin waxay doonaan bay keenaan. Ummaddaas Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nooli waa dad Soomaaliyeed, waynu u naxaynaa, wanaag baynu la jecelnay. Maalin baan Bumbay ku arkay nin dawo geynaya Xamar, dawu geynayay. Dabeetana hudheel la yidhaha Alxijaaz baan iskugu soo gallay. Hudheelka dawooyin baa saa u daadsan, amoxicillin midhan, oo dabeetana bogosyada waxaa lagu dhejinayaa date baa lagu dhejinaya, expiry date baa lagu dhejinayaa cusub ayaa saa loogu timbaraynaya. Waa dawo dhacday. Waxaasaa la geeyaayo ummadda waxa weeyaan ay ka iibiyaan. Cid kantaroosha ummaddaa nolosheeda, waxa la keenayo, waxa la iibinayo ma jiraan. Dhammaan dowlado shisheeyaha madaarkooda iyo dekadahoodaba haystaa. Waxay ku diidayaan markaa Somaliland inay heshiis la gasho dowlad shisheeya. Markaa fahma baan leeyahay ummadda reer Somaliland, fahma, yaan laydin kala qaybin. Kolbaan iyo Awdal ka sheekayn intay Twitterka idinku yimaadaan iyo Awdal ciidan hala geeye, halkan hala geeye, Laascaanood hala geeyo iyo issueska Somaliland. Qaar baan arko Garxajis ka sheekeynaya, hadda maba yaqaanaanba, because waxay rabaan inay idin soo dhex galaan bay rabaan. Taana iska ilaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan siinayaa inantaa Saaba ayaa dhowr jeer ka dhacday, kadibna Doctor Awal baa ku xigi doonaa. Saaba, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ma la maqlayaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, ku soco, haddaa lagu maqlayaa.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. In badan baan ku jiray, waanan idin dhegaystay. Si fiican ayaad uga hadasheen arrimahan maanta taagan. Waxaan aad u salaamayaa Suldaan oo aad iyo aad taariikhdii reer Soomaaliya, taariikhdoodii ay diidan yihiin. Ma waxaad aragteen dad la leeyahay waar maryahan idinkaale xidha, oo maryo qofka la raba, qofka la leeyahay raba? Reer Soomaaliya haddaan arrintooda dib ugu soo noqdo, horta inan baa mar dhaweyd hadlaysay, la yidhaa magaceedii waaban ilaaweeyey, oo ka hadlaysay oo lahayd military base in la ogolaado maaho, waa khalad. Who are you to decide? Who are you to tell me waxaan anigu xaq u leeyahay iyo choiceska aan samaysan karo iyo waddooyinka aan u marayo? Yaa ku siiyey xaqa? Haddii ay maanta reer Soomaaliya ay ku doodayaan Somaliland xaquma leh in ay deked bixiso ama ay bad kirayso ama ay waddankeeda horumarkiisa ka shaqayso, dee wax allaaliya markaa waxaad iskaga kay tirinaysaa ma jirto. Xayawaan baad ii haystaa. Reer Somaliland oo ha ka yeelina arrintaa. Waxweeyaan insult, innagay ina caayayaan, waxay inaga dhigayaan dad aan capable u ahayn inay qaataan go'aamadooda, maxay ahaydey, masiirkooda ka tashan kara inaynaan ahayn. Waxaa laynoo qarinayaa basically inaynu doqman nahay. Waxay ilaaween inaynu nahay dad 32 sannadood waddan Siyaad Barre dhulka la simay, dadkiisii qaxiyey, infrastructurekiisii dumiyey, waxbarashadiisii baabi'iyey, dhakhtaradiisii baabi'iyey, dadkiisii xasuuqay, inaynu dhulka ka soo qaadnay, aynu dib u dhisnay. Waxay ilowsan yihiin inaynu nahay dad kifaaxay oo maanta dowladnimada lagu ay ku faanayaan maanta iyagu gacantooda ku samaystay without the help of anyone. Walaa international community baa na caawiyey, walaa World Bank baa anaga lacagna siiyey, walaa waxa isugu kaaya yimi AMISOM iyo AUSSOM iyo balaayo kale. And we made ourselves by ourselves. Marka inaan deal la galo Ethiopia, inaan deal la galo dowlad kale, xaq baan u leeyahay. Xaqaana waxa i siiyey dadnimadayda iyo tii aan horebo dee aan kugu waday adiga. Dowladdii Siyaad Barre dadkii waday ee hareeraha hayay waxay ahaayeen reer Somaliland. Waxaa halkaa maanta na soo gaadhsiiyeyna waxa weeyaan aqoontii iyo cilmigii awowayaashayo lahaayeen ayaanu annaguna tayadii ku dhisannay. Waxay ka dhigan tahay arrinta Soomaaliya waddo nin qaawan oo hadda dabadiisiiba dabadda taalo oo nin maradu ka yara faydantay ku qoslayo kule waar waad qaawantay, hadda isagiis maba arkayaba. Inanka Cabdirashiid waa runtii siduu sheegay, reer Soomaaliya kuma ogola in aad wax faagta kala hadasho oo iyaga tooda dhexdooda ah. Way kaa diidayaan oo way ku dismiss garaynayaan gebigaagaba, waayo runtu dee waa kama rays, waanay xanuun badan tahay. Marka waxay diidayaan iyaga boogtoodii in aad tusto si aan taada si ay taada ay farta ku fiiqayaan looga mashquulo. War adduunku idin arkayaa. Maanta haddaad Google garayso, Soomaaliya waa the most dangerous place, most corrupted country, most corrupted leaders, most maxay ahayday, waddanka ugu dhibaatada badan. In fact waxaba weeyaan the factory of the unrest of the world. Shabaab yaa sameeyey? Waddankoodaa lagu sameeyey. Xaguu joogaa weli Shabaab? Soomaaliya joogaa. Xaguu xukumaa? 97%. 3%-ka uu fadhiyo Xasan Sheekh iyo afartan ninee la joogaa unbaa u bad qaba dadkan. Xalana ma geli karaan. Xasan Sheekh ma geli karo. Hadduu wax walba sameeye ma geli karo. Siduu aniga iigu odhan karaa markaa Berberina ma karayn kartid, dowladna lama heshin kartid, saldhigna ma samayn kartid, dekadna ma karayn kartid? You can't. Siduu ii odhan karaa? How? Yaa siiyey xaqaa? Cabdishakuur, maxaa dhahdaa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxyaabahan uu ku hadlayo, he should be ashamed of himself. Mutacallim buu iska dhigayo, aqoon-yahankoodu waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. He should be ashamed of himself. Hadal walba uu ku hadlaa isaga iskhilaafaya. Gurigiisa askar baa ku ilaalisa, dabadda ma istaagi karo.
Restaurant waxa u dhow gurigiisa hoteelkan la yidhaha Jaziira, ma tegi karo intuu lugeeyo, waayo waa ammaan darro. Aniga laakiin madaxweynahaygu iyo wasiirkaygu iyo xildhibaankaygu intay xurriyad ku socdaan ay halkaa lugeeyaan ayay waxay meel allaaliya meeshay doonaan kasoo shaah cabayaan oo shacabkooda la fadhiisanayaan. Anigii isagu iyagu isku meel horta kamaba wada hadli karno. We are not the same, we were never the same, we will never be the same. Iminkana isku mid ma nihin, shalayna isku mid ma nihin, maantana isku mid noqon mayno. Waxaan doonayaa teeda labaad inaan ka hadlo. I actually lost the train of my thoughts. Fikradihii aan maskaxdayda ku hayo dhaniba way iga duuleen. Aad baad u mahadsan tihiin inaad fursaddaa horta isiiseen, laakiin waxyaabaha aan la yaaba waxa weeyaan marka la
Ha saaba anaa arrimaha fariimaha aan u diraynay reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo inay ka fiirsato arrimaha qorshayaasha iyo hagardaamooyinka Xamar laga soo maleegayo ee la doonayo dadka in la kiciyo, dabeetana laga hor keeno xukuumadda Somaliland iyo ciidamada blaceka, dabeetana ay isku dadka la xidhxidho, dadka xabadi ku dhacaan, dabeetana jaanis kale la sii helo oo fursaddaa la bixiyo. Arrimaha maxaad ka leeday? Fariintaadu waa maxay?
Fariintaydu aniga waxa weeyaan, Cabdirashiida walaalo, maanta maaha maalintii internal affairskeena, arrimaheena gudaha inaynu ka hadallo maba aha maanta. Doorashadii baynu u diyaar garoobeynaa, taasi way dhacaysaa, waa khasab.
Maya, internal maaha. Doorashada inta ka horeysa dadkeenna in inagu waxaynu nahay mas'uuliyad xukuumaddeenna waynu ilaalinaynaa. Xukuumaddeenna oo keliya, dowladnimadu waa dadka. Waxaynu rabnaa inaynu wax kasta oo aynu ognahay oo Xamar laga soo maleegayo inaynu inform garayno xukuumaddeenna, oo xukuumaddeennu ay well informed noqoto si ay uga fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso. That's the point. Ma aha mid aynu ku mucaaradayno. Waxaynu leenahay Soomaaliya waxay soo qorshaynaysaa iminka 7dii cishe u dambeeyey waxaan qorayay waxyaalahay ku hadlayaan, waxay ka siman yihiin similaritieskooda, doodahooda oo dhan, aqoon-yahankooda, ka Xamar jooga, ka London jooga, ka Australia jooga, ka meeshu doono jooga, waxa ay ka siman yihiin baan eegay. Waxay ka siman yihiin waa saddex qodob. Kow, in shacabka ku nool gobolka Awdal la kiciyo oo la hubeeyo oo lacaga loo qaybiyo oo janalo loo maro. Laba, Buuhoodle iyo Laascaanood in la tago. Saddex, dad ay ku sheegeen inay Hargeysa iyo Burco iyo joogaan inay maalgeliyaan. Arrimaha noocaasa qodobadaasi ka siman yihiin. Marka qodobadaasi si aanay ugu hirgelin, waa inaynu xukuumaddeenna inform garayno, waayo shacabka haddii la kiciyo, Soomaali weyno waynu garanaynaa, oy mudaaharaadaan oo dabeetana ciidamadeennu ay gacanta qaadaan oo waxaana la xidhxidho, waxaana la laayo, waa siday Soomaaliya doonaysay. Marka digniintaasaynu leenahay waa inay xukuumaddeenu policy kale la timaadaa oo arrimaha iyo misunderstandingka ay ku maaraynayso oo aan xadhig iyo dil midna aan ahayn, si aynu uga guulaysano arrimaha iyo dhagaraha Xamar ka soo socda. Fariintu waa intaa, ku soco.
Cabdirashiida walaalo, maalintii dhaweyda horta Awdal oo ay ka dhacaysay Boorama mudaaharaadku, aad waxaan uga helay siday ciidamadeennu ay ula dhaqmeen dadka, waayo waxaa laga filayay sidii Laascaanood in ciidamadeennu ay xabadda hoos u ridaan oo dabadeetna halkaa dhimashiyo dhaawac ka dhaco oo dabadeedna dee halkaa laga sii qaado. Waynu wada ognahay horta tii Laascaanood dee inagu reer maxay ahayde ciidamada Somaliland may ahayn wixii dadka dilayay, dee ciidamo guryaha saaran baa mudaaharaadka dadkii ku jiray tooganayay, dhimashaduna halkaas inta badan ka timid. Marka maalintii dhaweyta horta reer Awdal ay mudaaharaadayeen, si fiican bay ciidamadeenu sameeyeen, way iska dhex joogeen, ammaanku bay ilaalinayeen. Waxaan u malaynayaa walaalo, we learned our lesson. Wax badan baynu ina soo maray, baynu wax ka barannay. Madaxweyne Muuse Biixina uma malaynayo dee sidii uu dadka uga dhaga adeegi jiray ama uu u dhaqmayey maanta isbeddel weyn baa imanayo. Dee waddankeedu wuxuu marayaa maxay ahayday wadamo
If you could imagine your ideal way of working, what would it look like?
Marka reer Boorama hadday yidhaahdaan maanta waan mudaaharaadaynaa, allasaanay iyagu dee dhibaato isku samaynin, walaal, uma malaynaya inay cidi ku samaynayso.
Monday
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanay gacmo shisheeye aanay soo dhex marin, waayo maanta gacmihii shisheeye ina soo dhex galay reer Laascaanood halkay dhigeen waad arkaysaan. Reer Laascaanood cirkana ma joogaan, dhulkana ma joogaan, waxbana may faa'iidin, waxbana may helin. Dadkii dagaalka geliyna halkaasay kaga dhaqaaqeen. Marka reer Awdal anigu waxaan ku tuhmayaa aqoon.
Waxaan ku tuhmayaa waxgarasho, waxaan ku tuhmayaa lexejeclo. Reer Awdal waa dadkii Somaliland dhisay, calankii Somaliland sameeyey, heesta calanka sameeyey, nabadgelyadii Somaliland ka qayb qaatay. Reer Somaliland markay habar habar isku dileen, dadkii dib u heshiinta sameeyey waa reer Awdal. Marka anigu kama shaki qabo runtii reer Awdal. Laakiin maxaa la yidhi, baruur qurantay baa baruuriya. Maxay ahayd mahmaahdu iga kala khaldan tahay. Uma malaynayo walaalo, oo dad caqli leh baa ku jira oo waayeel baa meesha jooga, laakiin haddana dowladdu inay feejignaan badan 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 samayso ayaa looga baahan yahay. Arrintu way isbedeshay maanta, af buuxa iyada oo publicly lagugu hanjabaya lagu leeyahay Al-Shabaab baa lagu soo fasaxaya. Marka in laga digtoonaado, shacabkuna ay noqdaan sida awalba u ahaayeen, maxay ahayday, nabad sugidda, inay maantana 100% indhahoodii dhagahoodaba feejignaanta ay ku badiyaan, loona soo jeesto sidii waddankan loo ammaankiisa loo ilaalin lahaa. Waayo dagaalka laynagu soo qaadaya maaha dagaal qarsoon, waa dagaal qaawan oo aan cidnaba laga qarinaynin. Waa runtii Suldaan, maanta waxay wareejinayeen ninkii Maxamed Yuusuf la odhanayay ee odhan jiray in Isaaq la laayo Siyaad Barrow ku saxsanaa. Dee bal ka waran, waxa weeyaan waa blatantly, waxa weeyaan xasuuqii genocide labaad waanu diyaar u nahay.
Waa sax walaal weeyaan,
Aadna iga raalli ahaada haddaan ku dheeraadad, mahadsantihiin.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa pointkaagii, nuxurkaagii waa Carabtu waxay tidhahdaa wasalat ilfikra, fikradaada nuxurkeedii waa helay. Aad baanaad ugu mahadsan tahay. Waxaan siinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, sidaa u kala horreyseen, ma fadhan faadh niyo magaca, ma magacaasaa ugu horreeya mise inanta Deeqo sidata? Labadiina kolba kii available ku horee, inantu ha ku horeyso.
Iga hormari, waan ku xigayaa, iga hormari, iga hormari.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haddaan aan haye, waa idin salaame. Haddaan hadlo ama xanaaqtiin hadda waa sii afriisanaya kuwa.
May, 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 haddaad hadlayso qof Soomaaliyeed halkan waxa weeyaan bulshadii reer Somaliland baa halkan joogta.
Waxay Soomaali iyo Somalilandba dhulkii Soomaaliya le waayo Somaliland kowde.
Mawduuca reer Somaliland
Mideeda kale, hadaata maxaad ugu dari weyda Adna iyo Muuse Biixi iyo inay kusoo barteen canshuurtii Soomaaliya oo jaamacado iyo dibad loo geeyey? Markaad leedahay dekada hawadiina waa la qaadanaya, markaad leedahay hawada ummadda Soomaaliya.
Dee niyo hablaha ugu dhib badan ba hablaha marka la ixtiraamo horta waa la isdhegeystaa. I dhegeyso, anigu golayaasha aan hayo mabaadii baan ku hogaamiyaa, cid waliba kama hadasho waxay doonto. Dadka qaar baa camirasho iyo hala soo bata iyo waxaa ka sheekeeya, anigu waxaa kama sheekeeya walaal.
Hadda wixii Waxaa ka hadlaysay waa laguu sheegayaa. Waxaa tiri dadka reer Xamarka ma dhegeystaan, adigana waa kana. Marka runta haddii laga hadlo.
Waa ummad dagaal un ku jirta. Dhibaatada dhacday waxa weeyaan
Abaayo, 30 sanaad been isku sheegaysiin, hurdada ka kacan idin dhahay.
U kaadiya, u kaadiya hablow. Dee waxa weeyaan ixtiraamka ilaaliya. Meeshu meeshiinii maaha baan u malaynayaa, minanku minankiinii maaha. Mar haddaa halkaa maraysaan waa soo khaldanteen baan u malaynaya. Aniga kolley waa igu soo khaldanteen, raalli baa iga ahaanaysaan. Waxaan siinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Farafaar miyuu ahaa inankii sitay? Farafaadhow, ku soco. Yeedhaya Xasan, Xasan, Xasan baan u yeedhaya. Xasanow, ku soco.
Ma aniga Cabdirashiid aad siisa mise waa Xasan kale?
Ku soco, ku soco Xasanow, ku soco. Mee hablahan dee siiyo, waan ixtiraamay oo hablihii bad bay nala galeene. Reexamarku way waa dad cilmiya badane. Ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inaad iska daysahayd iska hadlaan marka, laakiin mar haddii ay mabda'a dee meeshaad u furatay, hadday magaranaysaa ay meel kale u leexanayaan, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, waa adaa dee ku saabsan adiga hoodska ah. Marka waan ku salaamaya adiga akhyaarta ku jirta halkanba, waa salaaman tihiin. Waanay ku jiraanoo qolka waa arkayaa, Soomaali badani way fadhidaa. Niyow, Soomaalidu horta waa inay ogaato oo si reality ah Ay u ogaadaan, way og yihiin oo aanay waxba isdiidsiin. Somaliland xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiye Muuse Biixi iyo xukuumado ka dambayn doona dalkan iyo dadkan sida iyagu rabaan uguma jahayn karaan, sida iyagu rabaan uguma jahayn karaan, waxay doonaana kama yeeli karaan dalka. Way jirtaa waxyaabo badan oo ay sharciga sharci jebin sameeyaan, waxyaabo badan oo qalad ay sameeyaan. Taa macnaheedu maaha shacabku muu kari waayin inuu gacmaha ka qabto, laakiin dadka iyo dalka iyo dantiisa ayaa inta badan la dhowraa. Dalalkana xukuumado qaldan iyo nin garaysayay hoggaankiisu qaldan yahay iyo qaar iman doona intuba way jirtaa, adduunkana way ka jirtaa. Muhiimaddu waxa weeyaan dalka la ilaaliyo, dadkiisana la ilaaliyo, dantiisana la ilaaliyo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waayo waxaan arkayaa Soomaali badan oo xukuumadda hadda jirtay Muuse Biixi iyo shacabkan Somaliland isle bal ka dhex faa'iidaysto, isku diro oo ka faa'iidaysto oo dagaal dalka ka dhaco oo mudaharaado dad ku dhintaana ka dhacaan oo dhiba ka dhacdo, waxaa ka warwareejiya sbeysyada ayaan arkaa. Laakiin taasi wax dhacaysa maa. Dadku xaq bay u leeyihin mudaharaadaan, dadku xaq bay u leeyihin fikirkooda inay ka hadlaan. Danta guud ee dalka iyo dadkunbaa laga shaqaynaya. Xukuumaddu way isbedelayaan, doorashooyin baa imanaya, xukuumada kalaa imanaya, qaar kalaa bedeli doona, saasuu ku soconaya dalkan. Waad maqlaysaa, Cabdirashiida Soma?
Si wanaagsan, ku soco, ku soco.
Number two, Soomaalidu codkaygaa igu soo noqonaya, qof baa meegiis furaya.
Waan ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa, ku soco.
Qodobka labaad, Soomaalidu waa inay garwaaqsataa in aan hadal ama sbeysiyaal laga qayliyo ama Villa Soomaaliya ha laga qayliyo ama Turkiga ha loo yaaco ama meeshii doona ha laga daba qayliyo. Soomaalidu hadal iyo magaranaysaayee qaylo waxba kuma wadaagayso, iskumana soo noqonayso. Qof waliba waa inuu taa ogaadaa. Soomaali isku soo noqonaysa oo midoobaysa oo midnimo iyo ka sheekaynaysa, Soomaali dowlad wada noqota iyo midnimo iyo federaal Soomaaliyeedoo israacaa, arrinkaas wuu dhammaaday. Soomaalidu way kala tagtay. Niyahow, Soomaaliya danihiina ka shaqaysta. Haddaa federaal tihiin, danihiina ka shaqaysta. Haddaa maamul gobola tihiin, danihiina ka shaqaysta. Waxba halkan idinma yaallaan Somaliland. Waxaana Somaliland idinka oo Xabashi iyo Etoobiyaan idinla joogaan, idinka oo ay meel walba iyagu xukumaan, iyagoo ciidamadoodii idinla joogaan, iyagoo Kiiniyaankii idin haystaan, iyadoo Xalana laydinku haystiyo Muqdisho oo maamulkiinna Xalana laga maamulo. Etoobiyaan baa iman doona Somaliland oo ciidan Etoobiyaana iman doona ee Somaliland shacabkeeda u dagaalamo isdila. Wax alla wax qorsho oo idi uu yahay oo qofka bil'aadanka ku qanci kara ma. Haddaa Xabashi nacayb iyo gaal nacayb idinku jiro, kuwa idinla jooga ka taliya, iska saara, iska kaxeeya ama la noolaada, saa doontaan ka yeela. Laakiin meel aydaan gacanta ku hayn oo aydaan maamulin, gaal waxaa idiin iman doona Xabashi ee annagana wuu nala joogaa, ka idiin imanaya cadowa oo kan goormaa walolowdeen guryaha idinkula jira. Soomaalida waa inay intan ogaata, kan guryihiinna ku jira Itoobiyaanka iyo kan Kiiniga ee gaalkaa goortana walaalowdeen, Somaliland iyo Itoobiyaankuna ay colloobeen, ay cadow isu yihiin, anu garan maayo. Marka kuwiinna ka tashada ayaanu leenahay Soomaalida. Haddaa gaal nacayb idin hayo, gaaladan Xalala joogta iska saara. Hadduu gaal idin nacayb idin hayo, gaalada gobollada Soomaaliya maamusha iska saara. Hadduu gaal nacayb idin hayo, kaa Kenya dhulka Soomaaliyeed haysta ka hadla ee dhul kale ku darsaday.
Ee isagu xildhibaanada Soomaaliya soo dira. Arrimaha Soomaalida horta intaasaan ku leh. Su'aalihiina intaad weydiisay markii dambe, Soomaalidu waxay ka dhex ugaadhsanaysaa Somaliland oo mudaharaada iyo maxaan ku rahdaa in Somaliland laga warsafar way jirtaa. Cabdirashiidow, maal bay ku bixinayaan habeenoo dhan, waa kuwan isbaysada ka qaylinaya: ree Awdalow, ree Lughayaay, ree Seylacow, ree Saaxilow, ree maxaan ku dhaha, xitaa reeray gaadheen. Garxajsow dagaalamaay, Garxajsow xukun baa laydiin diidan yahay, Garxajsow. Waxa ka qaldan dalkan gebigiisaba Garxajska ay sheegayaan 70% waxa soo gala iyo manfaca soo gala iyo dhulka iyo dadkaba inuu isagu yahay. Somalilandaba inuu Garxajisku yahay baa ka qaldan. Somalilandda la sheegaba inuu Garxajisku yahay baa ka qaldan. Adeer, lixda gobol ee dalkuba, lixda gobolba shan gobol bay degaan. Dhulka ugu badan iyagaa leh, dadka ugu badan iyagaa ah, dhaqaalaha ugu badan iyagaa hela, madaxda ugu badan iyagaa leh, kuwa soo socda iyagay noqonayaan, kuwa dalka maamulaya iyagay noqonayaan. Waxba ha ku daalina, waxba ha ku daalina Soomaaliya. Ree Awdal waa muwaadiniin reer Somalilaanda, dhulkay leeyihiin, way xukumayaan, horey u xukumeen, dib bay u xukumi doonaan, dalkoodii weeyaan, fikirkooda xaq bay u leeyihiin, mudaaraadka xaq bay u leeyihiin. Cid kastoo Somaliland ku noolla waa sidaas leeg. Inay mudaaradda xaq bay u leedahay, inay fikir dhiibata xaq bay u leedahay, inay wax diidda xaq bay u leedahay. Cid alla cid kaga hor imanaysaa ma jirto. Soomaaliyay hadaalina baanu leenahay, ama space ka qayliya ama Villa Soomaaliya ka qayliya. Somaliland Soomaaliya ku soo noqonaysaa ma jirayso. Somaliland hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday Etoobiyaan tahay iyo hadday cid kale tahay, cidda ay maslaxad wada wadaagayaan way wada wadaagayaan. Waxa ku xun way diidayaan. Golayaal bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, golayaal sharci bay leeyihiin, xukuumaday leeyihiin, xisbiyay leeyihiin.
Waayeelow adeer, shaqaan gelayaaye, su-aashaa uu ina weydiinayo odaygu aan kelmad yar ka idhaahdo, waan idinka
Waa dhameeyeba Suldaan, waa dhameeyeba. Reer Somaliland bay u taallaa waxay diidayaan een nafacayn iyo waxa anfacayay yeelayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cid kaloo ma taal. Wasalaamu calaykum. Soo gal Sultaan, aad baan kuu salaam.
Waa raalli iga ahaada ilma adeerayaal, anigu shaqaan gelayaa, waxoogaa waan yar mashquulayaa maantuun baaban fursad intan yara helay saacadahan hore. Marka su-aashu waxay ahayd, war Cabdirashiid ow, su-aasha su-aal wacan bay ahayd aad Sabax weydiisay, ku soo celi haddaad joogto.
Ha, waan drivingna waa ku jiraayo, waan ee waxay ahayd koonfurtu waxay reer Xamarku hadda waxay ka
Waxaad tiri daraasad baan ku sameeyey siday Somaliland u weerarayaan halkaas.
Absolutely, ha, daraasad rasmiya oo 7 cishaan iminka daba socday waan qorayey. Waxay ka siman yihiin, waxay ku kala duwan yihiin. Waxay ka sheekeynayaan khidad siyaasi ah oo ah sidii Somaliland mushkilad looga dhex ridi lahaa. Baallaha aynu ka galno, dabeetana baallaha markaynu ka galno, inta dhexe Burcay qaar inoo joogaan, Hargeysay qaar inoo joogaan, garan mayno dadkaasi waxay yihiin. Curihii Hargeysa annagaa ka nim waa markaad istiraa ka jawaabana, markaad istiraa ka jawaaba oo waxaad tiraa war been baad sheegaysaa, in lugooyada dadka ka daana meega ku siin maayaan oo ama naag bay kugu soo daynayaan ama waxbay kugu soo daynayaan. Waan fahmay, si wanaagsan baan u fahmay. Marka waxay ka sheekaynayaan waxa weeyaan saddex qodob oo waaweyn oo ah waxay jecel yihiin in mudaaharaadda ka dhacaan gobolka Awdal ayay aad u xiisaynayaan. Dabeetana mudaaharaadka iyagoo khibraddii hore ee gobolka Sool ka duulaya, gacan fudayd ay ku ogaayeen ciidamada Somaliland inay dabeetana halkii la boodi doonaan gacantii, dabeetana 300 xidhxidhi doonaan, dhowr iyo soddonna dili doonaan, dabeetana taasi ay caawin doonto siyaasadooda oo dadku kici doonaan. Xaggan kale Buuhoodle iyo maxaa la Laascaanood in wasiire iyo Xasan Sheekh laftiisu ay ka degaan, waa qodobada ay ka siman yihiin. Marka qodobadaas dee waa inaynu inform garayno xukuumaddii taas mar hadday sidaa iyagu u qorshaynayaan oo qorshahoodii wadaan.
Si wacan baa kuu fahmay.
In xukuumaddu arrimaha ay ka war hayso oo aanay dee farsamo kale ay la timaado oo aan farsamooyinkii hore looga bartay aan ahayn. Ku soco, Sultan.
Maya, runtii su-aashaasi waxa weeyaan lacag baa la kala siisan lahaa. Waa su'aal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa sidaynu u wajahaynaa haddii Alla ka dhigayo dowlad ahaan. Eeg, xukuumadba dhihi mayno. Xukuumadda waxa ka sal weyn oo ka miisaan weyn dowladnimada, oo macnaheedu yahay waa ciidda calanka iyo ciidanka iyo dadka iyo Waxa weeyaan xusbiyada ummadda kala duwane reer Somaliland oo midaysan siday u haddii Alla ka dhigayo wajahayaan strategically, sidaynu wajahayna haddii Alla ka dhigayo tallaabooyinka imika aynu qaadayno ee aynu ku beeninayno riyada beenta ee taliska Villa Wardhiigley iyo cadow cid kasta oo cadow ku ah danaheena iyo masaaliixdeena. Anigu waxaan qabaa nin quri ma soo koobi karo, hadal yaroo koobanoo halkan aan ka idhina laguma soo koobi karo, laakiin waxaa la yidhi odo dhacmay siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Waxaan xoogga saarayaa anigu hadallaa aan madaxweynaha Somaliland odhanayo. Madaxweynaha Somaliland lama joogo xilligii uu haddii Alla ka dhigayo dal nabada oo darif ka darif uu xukumo oo haddii Alla ka dhigayo waxa weeye carrada Ilaahay nabad tahay, inkastoo markaaba shaqo loo baahnaayo loo baahnaa curin iyo halkii wax joogeen in laga sii fogeeyo, dowladnimada lasii xoojiyo, shaqo badani ay qabyo ahayd. Laakiin haddana shalay maanta maaha, wax badan baa isbedelay. Marka shalay haddii qorshaha ugu weyne madaxweynaha hor yaallaa uu ahaa sidii haddii Alla ka dhigaya ama kursiga usii joogi lahaa ama uu u dhisi lahaa haddii Alla ka dhigayo hanaan dowladeedoo dad fara badan oo loyaltigiisa ahi ay ku hareereysan yihiin, maanta waxaa loo baahan yahay inuu urursado dadka inta wax kala garanaysa. Wasiirkiisii gaashaandhigga halkuu dhigay waynu arkayn, oo laga yaabo markii hore inuu ku xushay jajabnaan iyo dheganugeyl iyo waxyaalo noocaasa. Maanta waxaynu u baahannahay waa maalin adag weeye. Waxaa loo baahan yahay maanta rag iyo doorba dadkeena dadka macnaa leh ee wadaniyadda leh ee curinta leh ee fahamkoodu sarreeyo ee wadaniyadda leh ee geesinimada leh ee ummadda wuxu sheegi kara ee cadowga bajin kara ee sida haddii Alla ka dhigayo bahashan oo maxaa buufinka iyo biibiilaha bujin kara beenta iyo propagandada cadowga inuu urursadaa baa loo baahan yahay. Marka aniga waxay ila tahay madaxweynaha imika muddadaa u hadhay waxaa loo baahan yahay rag cusub inuu cugto. Haddaanu madaxweynuhu fahmin inuu yahay madaxweyne maanta ku hilbadiriraya in Somaliland isagu uu xukumo iyo in Xamar laga xukumo, haddaanu taa fahmin, haddaanu madaxweynuhu fahmin in dalkiisa Somaliland uu yahay dal jira oo madax bannaan oo 33 sannadood shacbigiisu xaqiijiyey dowladnimo taama oo gaara, iyo in laga dhigo gobol yaroo hoos yimaada Soomaaliya sida warbaahinta ay ka sheegayaan taliska Wardhiigli, arrimahaasoo dhan si madaxweynuhu haddii Alla ka dhigaya hadduu fahamsanya waxaa looga baahan yahay inuu xusho dad micinale oo ka soo bixi karaya shaqada. Marka wasaaradaha muhiimkaa ee dalka, iminka wasaaradda warfaafinta sidii uu yimi wasiirkan cusubi, dadka reer Somaliland oo mucaaradka madaxda ugu sarreysa ay ku jiraan aad bay u bogaadinayaan shaqaday ku dhaqaaqeen. Inkasta oo aan jeclaan lahaa inay haddii Alla ka dhigayo shaqada saxaafadda xortaa iyo ta dowladdaba iyaga loo daba fadhiisto. Maalin dhaweed waxaan arkayay dee taliyo nabad sugidadoo ama agaasimihii nabad sugidoo laleeyahay saxaafaddu la shiray. Marka hanaanka dawligaana arrintaasoo kale waxay waxoogaa muujinaysaa haddii Alla ka dhigayo maaragtay arrimo aan haddii Alla ka dhigayo haysan laynkii loogu talagalay. Wasaaradda warfaafintu waxay ahayd saacaddan iyadu inay haddii Alla idmayo, iyadoo wasiir Cali aynu bogaadinayno, in halkan horta ay dhigato haddii Alla ka dhigayo maaragta inay baroosinka aasato baraha bulshada. Halkanaa loo soo guuray, dadkii lagala hadlayaa, dagaal ka socdaa, halkan inay nagu yimaadaan. Waana wasaaradda loo baahan yahay maanta. Wax kale dagaalka ugu weyn ay nagu socdaa waa dhinaca miidiyaha. Taliskani gebigiisuba social mediahu ka jira Villa Wardhiigley. Waxa keliya ay samayn karaan waa inay social mediaha war ka sheegaan. Marka warkooda si loo beeniyo oo loo jabiyo, waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo in wasaaradda warfaafinta iyo dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ba inay kordhiyaan inay warka saxdaa sheegaan oo xaqiijiyaan haddii Alla ka dhigayo in qadiyaddeenna la fahmo, in dowladnimadeenna iyo waxaynu haysanno haddii Alla ka dhigayo miiska la soo saaro, isla markaana mugdiga iyo humaagatooda ka muuqda iyo ceebaha hoostooda yaalla waa in bannaanka lasoo dhigo. Waxay ila tahay wasaarado badan oo dalka ka midi waxay u baahan yihiin xilligii waxaa la joogaa xilligii madaxweynuhu uu dowladdiisa haddii Alla xukuumaddiisa dibushaandhayn ku samayn lahaayo rag micnale uu ku soo dari lahaa oo uu culan lahaa. Dee u yeedhin mayne, laakiin aniga sida ila quman hadduu doonayo rag gaadhsiiya qadiyadda Somaliland meel fog oo dagaalkan umaba dhigi karaya inuu uu helo, waxay ila tahay haddii Alla ka dhigayo uu ujeedaa meesha hadda imika ilaa iyo hadda habacsanaantu ka muuqato. Wasaaradda arrimaha guduhu waa number one wey. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaynu u baahannahay hogaamiye la jaan qaadi kara wacyiga maanta. Hogaamiye waxaynu u baahannahay haddii Alla ka dhigayo dadka bulshadana Dhallinyaradana dhex geli kara, odayaasha dhaqanka haddii Alla ka dhigaya fahmi karaya, bulshada caalamka iyo haddii Alla ka dhigaya adduunyadana la macaamili kara, oo intaasoo haddii Alla ka dhigaya qualification koobsaday baa loo baahan yahay. Marka taasi waxay ila tahay waaba laga yaabaa inaan aad loo jeclaysan oo dadku leeyihiin hebel maxaa loo bedelaya ama boosashkiisa loo sheegay, lakiin sida ii muuqata waxaynu u baahannahay inagu dalkeenna aynu ilaashanaynaa dad xirfadlayaal leh oo karti leh oo aqoon leh oo daacadnimo leh oo aan garaafooyin iyo nabarro hore ku oolin, oo markay warka soo qoraan ama ay hadlayaan ummaddu dhegaysato. Shakhsiyaad daalay oo caan ku ahaa kala qaybinta ummadda iyo haddii Alla ka dhigayo kala dilka ummadda looma baahno. Taasi waa qodob. Waxa kaloo aynu u baahannay, Somaliland tallaabo kastoo xukuumaddu qaadaysa waa in aad looga fiirsado waxa ay dalka yeelayso iyo waxa ay tarayso. Tusaale ahaan xadhigga niman suxufiyiina baa la xidhay. Suxufiyiintu haddii ay dalkeenna dembi ka galaan in la xidho oo sharciga la hor keeno waa sax weeye. Laakiin tusaale ahaan suxufiga weyne iminka MMTV iskale oo kale marka la xidho, dadka muwaadiniinta waa in loo soo bandhiga sababta loo xidhay. Waa suxufi weyn, waa in warbaahinta la hor yimaado oo la caddeeyo dembiyada lagu soo oogay. Iminka mudduu xidhnaa, maxkamad waa in la hor keenaa. Waa inaynu si transparency oo cad, xalaal, iftiin baa la qashaa ee loo xaqiijiyo bulshada dembiga uu galay muwaadinkaasi. Haddii kale waxaa halkaa ka muuqan karta in haddii Alla idmayo maaragtay dadka qaar ay arkaan in caburin saxaafadeed iyo waxa ay sheegayaan kooxaha Soomaaliya ay run tahay. Haddii markaa aanu dee dembiba gelinna waa in la sii daayo oo wax cad aan lagu hayn. Marka arrintaynu u baahanay in xoog qodobkaas aan kaga baxaya laga taxadiraa waxa weeye qof muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay in la dulmiyo, in arrintiisa la sahlado oo si yaroo sahlan haddii Alla ka dhigayo ama laysaga xidho ama haddii Alla ka dhigayo loo dhibaateeyo. Waxa kalaynu u baahannay in xukuumadda habeen iyo maalin ba ay u soo jeedo dadkeenna sidii loo qancin lahaa. Guddoomiyaasha gobollada, madaxda iyo mas-uuliyiinta gobollada, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ku jira ee Hargeysa iska fadhiya, xildhibaan waliba inuu deegaankiisii ku noqdaa oo uu ka shaqeeya sidii ummadda loo dejin lahaa, ummadda loo baraarujin lahaa. Xusbiyada mucaaradka, weliba specially musharaxa xusbiga Waddani, hadduu rabo inuu Somaliland hogaamiyo, ilaa iyo maalintuu ururka samaystay anigu raggii taageersanaa baan ku jira. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu ka rabnaa maanta leadershipnima looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynaan arag maalinta doorashada oo keliya. Waxaynu u baahannahay maalin kaste inuu ummaddiisa haddii Alla ka dhigayo la hadlo, bulshada inuu hor yimaado, in haddii Alla ka dhigayo dagaalka Somaliland loogu jiro difaaceeda iyo magaciisigeeda iyo xaqiijinta qarannimadeeda safka hore waa inuu kaga jira. Waynu ognahay haddii xukuumad baa dalkii xukunta, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii Alla ka dhigayo musharaxa iyo guddoomiyaha xusbiguba iyo kuwa ururada kale ee siyaasadda hogaaminayaaba waxaa looga baahan yahay inay haddii Alla idmayo shaqada labalaabaan oo gobollada dalka, especially gobolkan hadda imika aad tilmaanteen in targetku yahay.